Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Axad, bisha Agostona waa 16. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaynaa ku sameyno Bitcoin waxa la yidhaha top down analysis. Waa falanqeyn lagu saleynayo time frameka. Waxaan kasoo bilaabaynaa falanqeynteena. Ugu horeyn monthly frame ayaan fiirin doonaa, bil ahaan ayaan fiirin doonaa xaalka Bitcoin chartigeedu suu yahay. Kadibna waxaan ku xijinaynaa weekly ayaan ku xijinaynaa. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa daily chart ayaan analysis ku sameynaynaa. Marka falanqeynta waxaan ogaanaynaa top down analysis, waxaan ku ogaanaynaa waqtiyada kala duwan coinkiisu yahay, pricekiisu xaalkiisu yahay. Marka falanqeyntan ayaa rabaa saaxiiba muuqaalka inaan ku sameeyo. Ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubteen channelka, fadlan ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka sheegta noo saara, faalla hoos noogu reeba, noona subscribe kusoo biira saa ula socoteen warbixina muhiimka. Aad baad mahadsan. Haddaan ku bilowno marka ugu horeyn chartiga Bitcoin ee monthly chart, haddaan ku bilowno kan bisha ah, chart bila haddaan fiirno si chartka sida ka muuqata chartigan, haddaan samaysano trend line, haddaan ku sameyno chart patternka aan fiirno. Okay, dhanka haddaan kasoo qabano chart patternka, marka eegtaan waxaa halkaa garanaysaa inuu yahay ascending channel buu ku dhex jiraa coinku. Ascending channel haddaa aragto, sida ka muuqata hadda chart patternka waxa uu tilmaamayaa in coinku dhowr jeer ascending channel kaas halkaas laga soo ceshay 21-ka bisha, waxaa laga soo ceshay 21-dii, 21-ka sanadka 2020, 21-ka ayaa halkaa laga soo ceshay. Uu gaaray coinku qiimihiisu 60 iyo meelahaas 1,000 buu gaaray. Marka ascending channel marka wuxuu tilmaamayaa waa bullish pattern waaye in coinkan kor socdo. Marka ascending channelkaas buu ku jiraa marka la fiiriyo chart patternka monthly, marka la fiirsho bila, marka la fiirsho time frameka, waa ascending channel buu ku dhex jiraa coinku. That means waa maxay? Waxa weeye waa uptrend weeye coinku, ama waxa weeye waa bullish pattern. Sidoo kale isaga muuqata halkan muxuu samaystay? Candle sticks buu samaystay, supportina waxa uu ah lower channelkaba u ah, isaga muuqata support u ah. Marka hadda laba candlestick, mid cagaar oo weyn ayuu samaystay, xoogaa bodygiisu fiican yahay, iyo mid yar oo bodygiisu yar yahay oo ah doji u eg ayuu samaystay, saa ka muuqata. Marka horta chart pattern coinku saas u muuqdaa, ascending channelka isku dhex jiraa. Haddaan iska saarto marka aan soo gashano kuwaan, haddaan iska saaro marka drawingkan, haddaan soo gashano marka aan eegno markaasna saddex move average aan fiirino, expansion move average saddex jeer haddaan ku eegno oo ah mid 50 ah iyo mid 100 ah iyo haddaan eegno mid 200 ah. Hagaag. Marka haddaan ka dhigano mid 50 ka dhigno, move average 50 haddaan ka dhigno, haddaan colorkiisa ka dhigno yellow ka dhigno, sidoo kale kalena haddaan ka dhigano 100, saddex hal mar ma soo wada geli karaan. Waa in marka laba aan soo gashanaa, laba indicator. Marka sida ka muuqata coinka priceka horta wuxuu ka chartiga markaad fiirisaan price coinku wuxuu ka sarreeyaa kan koowaad. Haddaad fiiriso kan laba, kan 100-ka price wuu ka sarreeyaa kan 100-ka, move average-ka ah large-ka wuu ka sarreeyaa price. Laakiin kan waa maxay? Marka tan wuxuu tilmaamayaa inuu yahay coinku uptrend inuu yahay ayuu tilmaamaya, sababtoo ah small move average-kan wuxuu ka sarreeyaa large move average wuu ka sarreeyaa. Marka kan waxa weeye wuxuu tilmaamaya bullish pattern ayuu tilmaamaya coinku inuu yahay, inuu uptrend ayuu tilmaamaya, kor u socdo ayuu tilmaamaya kan labada move average. Laakiin kan markaad fiiriso price waa maxay? Resist ahaan buu kan u shaqeynaya kontonka ah resist ahaan. Hadda markaad fiiriso marka small move average kontonka beriya wuxuu u noqonayaa resist, price wuu ka hooseeyaa. Marka bearish buu isagu tilmaamaya, down trend buu tilmaamaya. Laakiin markaa eegto guud ahaan small move average-ka wuxuu ka sarreeyaa large move average-ka. Coin guud ahaan markaas waa maxay? Waa uptrend buu tilmaamaya markaa eegto. Sidoo kale haddaan ka dhigno kan 50-ka, haddaan ka dhigno 200 isagana. Sidoo kale kan haddaan fiirso markan labada boqol haddaa eegtaan, waxaa ka muuqata coinku inuu ka sarreeyo labadaba, inuu ka sarreeyo labada move average buu ka sarreeyaa. Marka coinkan halka waxaad garan kartaa in long term markaa fiiriso chartiga monthlyga, markaa fiirisaan labada move average small kan 100-ka iyo kan labada boqola, coinka pricekiisu wuxuu tilmaamaya inuu yahay coinku uptrend ama inuu yahay bullish ayuu tilmaamaya oo markaa isticmaasho labada move average. Hagaag. Sidoo kale haddaan kuwaan iska saaro, haddaan soo gasho indicatorada kale, Haddaan soo gashano buyingka iyo sidoo kale haddaan fiirno iyo sellerka haddaan fiirno, sidoo kale MACD noo soo geli. Haddaa eegto marka ku hormara RSI-ga, RSI muxuu ku jiraa? 43 weeye, sida ka muuqata, soona bearish ku jiraa, laakiin wax badan laguma hayo. Awoodda sellersku ma xoog badna oo waa weak sell ba ka jira, ma xoog badna sida RSI tilmaamayo. Wuu ka hooseeya 50 line, 50 line ku hooseeya ama neutral level ku hooseeya. Marka laakiin waxaa jirta weak sell, waa weak bearish way ayuu tilmaamaya kan RSI. MACD sidoo kale haddaa eegta isagana MACD muxuu sameeyey? Isaguna wuxuu tilmaamaya weak big, wuxuu tilmaamaya weak bearish ayuu tilmaamaya, ama inuu yahay weak downside, coinku inuu socdo wax yar, hoos socodkiisu uu yar yahay ayuu tilmaamayaa, sida ka muuqata labada. Marka waxaad dareemaysaa marka MACD wuxuu hoos soo jaray, MACD wuxuu hoos soo jaray, MACD wuxuu hoos soo jaray, signal lineka ayuu hoos soo jaray, halkaasaa ka muuqata, hoos buu usoo jaray. Marka waxaad dareemaysaa marka halka waxaad dareemaysaa marka in hoos socodkiisa uu yar yahay, halkaas ka dareemaysa kartaa, halkaas ka garan kartaa. Marka waa aad buu yar yahay hoos socodkiisa. Marka ma awood badna hoos u dhacaysa marka la fiirsho bil ahaan, markaad eegto coinka ma awood badna hoos u dhacayso. Marka waxaa tilmaamaya inuu hadda coinku xoogan yahay ayaa halka laga dareemaya sida ka aragtid move average-ada. Coinku wuxuu ahaa strong buu ahaa marka laga eego dhankaas iyo uptrend buu badan yahay. Marka labada move average, marka saddex move average, gaar ahaan labada move average, kan 100-ka iyo kan 200. Sidoo kale RSI wuxuu tilmaamayaa inuu coinku yahay uu jiro weak seller ama inuu yahay weak bearish uu yahay RSI. Sidoo kale waa marka dhigo sidoo kale inkastoo ku jira zone negative ka, laakiin haddana sellersku ma awood badnaa. Hagaag, ka haddaan ka gudbo, haddaan gudbo dhankaas iyo chartiga weeklyga asbuuclaha. Chartiga weeklyga see ka muuqata isagana haddaan calaamadsano marka isagana ugu horeyn trendline ka soo qaadano almost isaga. Okay. Okay. Isagana waxaa ka muuqata naqshad ah falling channel ayaa ka muuqata ama descending channel. Isagu marka wuxuu tilmaamaya coinku inuu yahay, markaa eegtaan weeklyga, wuxuu tilmaamaya chart patterns inuu yahay coinkani inuu yahay bearish ayuu tilmaamaya. Falling channel ama ascending channel waa bearish way, waa bearish pattern. Hagaag, haddaan iska saarto marka calaamadahaas, haddaan soo gashano marka sidoo kale eegno move average isagana haddaan fiirino, ma uptrend ba mise waa downtrend coinku. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa saddex move average ayaan isticmaali doonaa. Waxaan isticmaali doonaa kan 50-ka ayaan fiirin doonaa marka ugu horeysa. Colorkiisa aan bedelno, aan ka dhigno yellow ka dhigno. Kan 100-kan aan soo gashano, isagana aan ka dhigno, kana aan ka dhigno 100. Hagaag, marka sida ka muuqata marka isaga move average markaa fiirsaan, kan jaalaha ah ama yellowga ah waa kan smallka weeye. Marka hadda muxuu sameeyey halkaas? Wuxuu sameeyey waa weekly chart kaan isticmaalna. Wuxuu sameeyey disc crossover buu soo sameeyey weekly chart, sida ka muuqata. Small move average wuxuu soo jaray, large move average hoos soo jaray. Taas marka waxay muujinaysaa coinku inuu yahay disc crossover ba halkan horta muujiyo, waa muhiim. Sida ka muuqata halkaas disc crossover oo muujinaysa coinku inuu bearish yahay. Halkaas ka muujiyey disc crossover, halkaas ka soo jaray bearishkaas. Isla sidoo kale coinka labada move average ba, kan smallka iyo kan smallka ah iyo kan largega, labadaba coinku ka hooseeya. Taas marka waxay tilmaamaysaa coinku inuu yahay bearish, inuu yahay bearish bias. Halkaas ka dareemaysaa. Marka weeklyga markaa fiirso, labada move average waxay sheegeen inuu yahay coinku bearish inuu yahay. Sidoo kale disc crossover ayaa ka muuqata. Okay, haddaan ka dhigno marka kan aan ka dhigno 200, kan smallka haddaan ka dhigno 200, isaguna muxuu tilmaamaya?
Isla sidoo kale kan 100-kan price waa ka hooseeya coinka price chart ka muuqata. Sidoo kale wuxuu ku raacay inuu yahay coinka bearish inuu yahay ayuu halkaa tilmaamaya. Hagaag. Okay, marka labada move average waxa kan move average saddex waxay sheegeen coinka inuu yahay bearish inuu yahay, waa chartiga weeklyga ah. RSI haddaan soo gashano marka awoodda buyerska iyo sellerska, RSI-ga suu tilmaamaya isaguna waa 39, isaguna bearish buu tilmaamaya. Xogaha kan monthlyga ayaa ka xoog badnaa marka la fiirsho buyersku awood badnaayeen. Kan waxa waye waa si ka muuqata, waxa ka muuqata halkan inuu yahay almost waa 39, wuxuuna ku dhow yahay zoneihii oversoldka buu ku dhow yahay, oo 30 hadduu gaaro zoneihii oversoldka uu galaya. Marka halka waxaa ka dareemaysa kale inay strong yahayn sellersku, inay ka xog yihiin, awood badan yihiin. Halkaas ayaa ka dareemay oo yahay strong bearish inuu coinka, halkaas ayaa garan kartaa. Sidoo kale MACD-ga isaguna muxuu sameeyey? Wuxuu ku jiraa zone negative ka ku jiraa, laakiin halka histogramka ayaa waxay muujinayaan calaamad muhiim ah oo hadda waxay muujinayaan in buying uu hadda coinka uu jiro somehow, awood inta doonto hala ekaato. Laakiin MACD muxuu sameeyey? Wuxuu muujinaya in coinka horta waa negative ugu jiraa, coinka weli waa downside, hoos buu socdaa, laakiin haddana waxaa jirta xoogaa dhaqaaq inuu sameynaya, kor u socdo coinka hadda bilaabmayso, buying uu bilaabmaya ka muuqata. Laakiin RSI wuxuu tilmaamaya inuu coinkan yahay bearish inuu yahay. MACD sidoo kale zone wuxuu ku jiraa negative ku jira, isaguna wuxuu coinku inuu hoos u socdo ayuu tilmaamaya. Hagaag, intaas markaas marka weekly waxaan aragnay isaguna in coinku yahay bearish inuu yahay. Ugu dambeynta aan imaadno daily chart. Daily chart haddaan soo gashano, haddaan calaamasano, marka isagana daily chartiga isaga marka isa ka muuqata daily chart waxaa ka muuqata coinka inuu badan yahay consolidation inta badan. Haddaan calaamad halka saarno marka trendiga soo qaadano, sidoo kale haddaan xagga hoosena kasoo qabano, almost parallel channel bay kuwan iyaguna support waa inuu helaa, isaguna parallel channel kusoo jiraa. Laakiin waa maxay? Isagoo kan waa flat. That means waa maxay? Coinka waxaan jirin dhaqaaq ma sameynayn muddooyinka dambe, wuxuu ku dhex wareegayay inta udhexaysa 66 ilaa 58. Marka waa flat. That means waa maxay? Consolidation buu coinka u badnaa hadda muddooyinka dambe oo dhan ayuu ku jiray, isagoo chart path soo muujinaya. Hagaag, sidoo kale haddaan soo gashano marka moving average soo gashano, saddex moving average haddaan ku bilowno exponential moving average haddaan soo gashano marka 100-ka iyo 50-ka, marka hore kan 50-ka aan ku hormarro, colorkiisa aan bedelo. Sidoo kale kan 50-ka, kan 100-kaan aan soo gashano, kan 100-kaan aan soo gashano. Say ka muuqato coinka maa maxay? Labada move average ba, small move average wuxuu ka hooseeya large move average. That means waa maxay? Coinkani waa down trend. Sidoo kale price coinka wuxuu ka hooseeya labada move average baa ka hooseeya. Labada move average waa maxay? As a resistance ahaan bay u shaqeynayaan, in markuu dhaqaaqo laga soo ceshay u shaqeynayaan. Sidoo kale haddaan soo ka dhigano kan 50-ka, haddaan ka dhigano u bedelo 200 haddaan ka dhigno, isagana almost isaguna wuxuu tilmaamayaa, aan aragno, isaguna wuxuu tilmaamayaa inuu yahay coinka inuu resist yahay ayuu tilmaamaya. Marka coinkan waa down trend marka la fiirsho daily chartiga, daily time frameka waa down trend marka move average soo tilmaamayaan. Hagaag, sidoo kale haddaan soo gashano RSI-ga, haddaan fiirno awoodda buyerska maanta intay la eg tahay iyo sellerska, RSI-ga, MACD-ga, labada haddaan soo gashano, RSI haddaan ku hormarro waa 43. Hadda xoogaa waxaa moodaa in awoodda sellersku inaysan xoog badnayn ay halkaas ka garan kartaa oo weak seller uu jiro maadaama 43 meelaha wata ku dhowdahay neutral levelkii. Marka awoodda aad bay isugu dhowdahay buyerska sellerska, awoodda sellerskuna ma xoog badna sida uu tilmaamaya RSI. Inkastoo bearish yahay, laakiin awoodda sellersku ma xoog badna. MACD-ga wax yarba hadda hoos uga dhacay, wuxuu hoos uga dhacay SR line. Isaguna wuxuu tilmaamayaa inuu jiro dhaqaaqa uu hoos socdo coinku inuu yar yahay, hoos u dhacayso inuu yar yahay ayuu tilmaamaya in daily chartiga markaad eegtaan. Marka Guud ahaan marka daily chartiga iyo saan arkaynay iyo monthly iyo weekly chart waxay u badan yihiin coinku inuu bearish yahay. In short term coinku waa bearish, in long term marka bilo la fiirshana coinku waa bullish way. Sakaa arkaynay chartiga ee monthlyga saan ka arkaynay, coinku wuxuu tilmaamaya inuu yahay bullish inuu yahay in long term. Bilo bullish buu ahaa coinka inta badan, weekly bearish buu ahaa, sidoo kale dailyna waa bearish coinka soo ka muuqata. Marka downta waxa la yidhahdaa top down analysis waxaa ku ogaanaysaa marka qofku rabo inuu trade galo. Traderska ayaa badanaa aada u isticmaala. Marka waqtigan hadda anu daily baan ku joogsaday. Waxaa laga rabaa four markaad rabto inaad trade qaatid inaad tagtid chart 4 hours inaad tagtid, marka ugu dambeysa hal saac inaad tagtid, haddaad rabto inaad fiirso 30 minutes inaad fiirso markaad trade gelayso wey. Laakiin haddana waxaan ku joojiyey dailygan ku joojiyey chart daily, waayo muuqaalka ayaa dheeraanaya. Marka inta ku joojinaya, saaxiibayaal, falanqayntaan ku samayn lahaa coinkan. Daawashana aad baa kumahadsantiin. Channelka hadda ku cusubteen ugu soo bir oo subscribe noo saara, muuqaalka hadda ka select noo saara, follow hoos noogu reeb, noona Telegramka kusoo bira saa ula socoto warbixino muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.